Qofka waacigiihi waa qofka ilaaliya beledkiisa, waa qofka ilaaliya dhiigga walaalkii, waa qofka ku sabra dhibta kaga imanaysa walaalkii. Mujtamac haddii la imtixaamayo, waxa ugu daran waxa lagu imtixaamo waa dagaal ahli ah, waa dagaal sokeeye ayaa ugu daran. Haddii ay mujtamac ka dhex qaraxdo, ay ka dhex dilaacdo, dagaalkaa ahligii ihi ma naxariisto. Umuladoox ayaa maaragtaa u gaadha. Ilmaha yar loo naxariisan maayo, qofka da-dee aan dhaqaaqayn la weyneyn maayo, loo naxariisan maayo oo miisaankiisa la siin maayo. Marka aathaarta ay leedahay waxaa ka mid a dagaalada ahligii waxyaabaha ka dhasha dhiiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey oo rakhiis noqdo. Qofkan wax dilayaa waxbuu dilayaa isagoonan ogeyn muxuu u dilaya. Qofka la dilayo waa la dilayaa isagoonan ogeyn maxaa loo dilay. Adduunyadan oo dhan oo suusha ayaa ka fudud oo Ilaahay uga fudud qof muslima dilkii. Dagaalka ahliga ah ee dadka maaragta mujtamacii dhexdiisii ka bilaabmay wuxuu tirtirayaa u baabiinayaa ummaddii midka ahayd, dadkii walaalaha ahaa ayuu kala furfuraya. Qabyaaladda indhala-aanta ah waxa weeye waxyaabaha shidaya dagaalka ahliga ama dagaalka sokeeya. Xaaladda maanta aan ku jirno nina kama qarsoona, waa xaalad u baahan in loo saciyo sidii loo kala badbaadin lahaa dadkaa isku midyalisanaya ee raba inay dhiigooda bannaystaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fi llah, waxaan arkaynaa in mujtamaca lagu beerayo cadaawad iyo kala fogaan iyo nacayb iyo inaa laga shaqaynayo sidii mujtamacan istiqraarka iyo deganaanta cidhiidhi loogu gelin lahaa. Dagaalada ahliga ah aathaar bay leeyihiin, raad bay ka tegaan. Waxa weeye waa dab cunaya diintaadii ayuu maaragtaa ayay dhibaataynaysaa dagaalada ahligii. Axibatii fillaah, shareecadeenna maqsad maqaasidda ugu waaweyn waxaa ka mid a diinka. Diinta ayaa ka mid a maqaasideeda. Waxaa ka mid a xifdu dimaa, in la ilaaliyo dhiigga, in la ilaaliyo cirdiga oon lagu xadgudbin, in la ilaaliyo maalka oon isagana aan la isku dulmin. Nicmada amnigu uu leeyahay, amnigu waa halka lagu oogo shacaa'irta islaamka, waa halkaa noloshu ay ka duldhisanto. Mujtamac haddii la imtixaamayo, waxa ugu daran waxa lagu imtixaamo waa dagaal ahli ah, waa dagaal sokeeye ayaa ugu daran. Fidnada dagaalka sokeeyuhu waa mid indhala, fidno indhale maaha, waa fidnada ka dhigaysa qofku inuu dilo walaalkii, inuu dilo abtigii, inuu dilo inaabtigii, inuu la colloobo dadkii ay qaraabada ahaayeen. Waa tataa ka dhigaysa Dagaalka sokeeyuhu waa waxa waxaa beeraya. Wuxuu beerayaa jaarku inuu jaarka u khiyaano. Ma aha odhan mayno waa dagaal oo keliya, laakiinse waxa weeye, axibatii fillaah, waa burbur dhammaystiran oo nolosha iyo qiyamkeedii la burburinayo. Haddii ay mujtamac ka dhex qaraxdo, ay ka dhex dillaacdo, dagaalkaa ahligii ihi ma naxariisto. Umula doox ayaa maaragtaa u gaadha. Ilmaha yar loo naxariisan maayo, qofka da-dee aan dhaqaaqayn la weyneyn maayo, loo naxariisan maayo oo miisaankiisa la siin maayo. Marka aathaarta ay leedahay waxaa ka mid a dagaalada ahligii waxyaabaha ka dhasha dhiiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey oo rakhiis noqdo. Dagaalka ahliga ah waxaa la fudaydsadaayo wax maaragtaa rakhiisa noqda nafta basharka, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sha'nigeeda u weyneeyey. Qofkan wax dilayaa waxbuu dilayaa isagoonan ogeyn muxuu u dilaya. Qofka la dilayo waa la dilayaa isagoonan ogeyn maxaa loo dilay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska asaxay wuxuu yidhi: bizawaali dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadan oo dhan oo suusha ayaa ka fudud oo Ilaahay uga fudud qof muslima dilkii. Ma sahlan. Adduunyadaa dhan oo baaba'da ayaa ka fudud in la dilo qof muslima. Waa qof rajulun muslim, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bal ka waran haddii ummada lagu halaagayo oo dad badan la laynayo, haddii dhiigu iska socdo oo lagu dilayo magac qabyaaladeed lagu dilayo, waa ree hebel, ama lagu dilayo magac xisbiyeysi, xisbi lagu dilayo. Ta labaad, waxyaabaha u beero dagaalka sokeeyuhu waxaa ka mida amnigii oo la waayo, cabsidii oo badata. Amnigu waa nicmooyinka Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaas Ilaahay u bixiyey ayaa dagaalkii ahligu wuxuu u bedelayaa baqdin, cabsi. Dad wada deganoo maaragtaa xoolahoodii meel u wada soofayaan, ceelay ka wada cabbayaan, ood wadaaga, haddii uu dagaal ka dhex qarxo marnaba ku seexan maayaan ammaan, baqdin ayay ku seexanayaan, way baqayaan. Dagaalka ahligu wuxuu keenaa nicmadii lagu jiray iyo barwaaqadii la haystay ayaa waxa uu bedelaa gaajo, juuc. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makaan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay qaryo ahayd aamin, kaanat aaminatan mudma'ina, aamin bay ahayd oo way xasiloonayd, barwaaqay ku jirto, risqigeedu meel kastuu uga imanayay. Yaatiiha risquhaa ragada si waasac min kulli makaan.
Meel kastuu uga imina nicma iskaga jirtay, barwaaqo. Fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay bay ku kufriday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey gaajadu waxay tahay, gaajada dharkeeda ayuu hubiyey, iyo cabsida, baqdin iyo gaajo. Maxay ku timid? Bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay ahaayeen kuwa sameey, wixii ay samaynayeen ayaa maaragtaa midhihii ka dhashay ayaa sidaa noqotay. Dagaal ahliga haddii uu bilaabmo, tijaara jiri mayso, waxbarasho soconaysaa ma jirayso, qofka xanuunsanaya dawo heli maayo, dadku waxay noqonayaan kuwii murugo iyo maaragtaa qami ku sugan daa'ima. Qofna naftiisa aamin u noqon maayo isagoo gurigiisii ku sugan. Ta saddexaad, dagaalka ahligiihi wuxuu burburiyaa isku xidhnaantii iyo walaaltinimadii mujtamaca. Wuxuu dhaxal siiyaa xiqdi iyo xasad iyo xumaan ayaa nin walba qalbigiisa ka buuxsan. Cadowgu hadduu meel kaa baxsan kaaga soo duulayo oo khaarijkaa ah oonu gudahaaga ahayn ku soo weerarayo, wiisa soo urursan. Laakiinse dagaalka ahliga ah ee dadka maaragta mujtamacii dhexdiisii ka bilaabmay wuxuu tirtirayaa u baabiinayaa ummaddii midka ahayd, dadkii walaalaha ahaa ayuu kala furfuraya, wuxuu ku beerayaa xumaan ayuu quluubtooda ku beeraya, wuxuu ku beerayaa xiqdi, wuxuu ku beerayaa xasad, wuxuu maaragtaa dilayaa jiilalka dambe ee soo koraya ee yaryar ayaa ku barbaaraya karaahiyo ay u qabaan dadkii walaalahood ah. Abtigii ayaa waxaa loogu beerayaa xiqdi, habaryartii baa loogu beerayaa xiqdi, kii ay maaragta labada walaalay kala dhaleen baa loogu beerayaa xiqdi. Waxay isku bedelaysaa noloshii dadkii walaalaha ahaa ee maaragta wada noolaa ee isjeclaa ayaa waxay isku bedelaysaa jabahaad, jabhado dagaalamaya. Taasina waa fashal, waa tii Ilaahayna inooga digay subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha isqabaninoo ha doodina oo ha iskhilaafina, oo haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacay? Fatafshal, aada fashilantaan, watadhaba riixukum, awooddiinni iyo quwaddiinniina ay baaba'do oy tagto. Dagaalka ahliga, dagaalka sokeeya, lambarka afraad, waxaa laga dhaxlaa oo midhaha laga kurtaa ay tahay in beledkii la kharaabiyo, in la burburiyo. Bal u fiirso, meel kaleba ha eeg, waddankeenna u fiir. Dagaalkii ahligii ka bilaabmay 90-kii maanta halka uu inala marayo wakaad arkaysaan. Horumarkii iyo dhismihii iyo xadaaradii iyo tadawurkii horey loo mari lahaa ayuu dagaalka ahligu inaga baabi'iyey. Waxyaabihii nolosha asaaska u ahaa ayuu tirtiray.
Weli ilaa hadda waxaan cabsannahay oo quluubteenna aan ka nadiifin kari laana ay qabaliyadii, qabyaaladii baa weli ilaa hadda inagu jirta. Waa waxyaabahan ka dhaxalay dagaaladii sokeeye, waa midhaha laga dhaxlo dagaalka ahliga. Marka guryaha la dumiyo ee magaalooyinka la baabi'iyo ee meheradihii ganacsigii wixii oo dhan la tirtiro, haddii dagaalku qaboobo dib in loo dhisa haddii la damco waqti bay qaadan, waxoogaa adigu sanawaad baa laga yaaba inay qaadato. Laakiinse nafta in dib loo dhiso oo hiqadii iyo kalsoonidii mujtamacu isku qabay in dib loo soo celiyo boqolaal sanay qaadanaysa, sanawaad ayay qaadanaysa. Sidee looga bixi karaa, axibati fillah? Makhrajku waa halkii? Fitanta iyo midhaha ay ka dhalanaya dagaalka sokeeyaha maxaa looga bixi karaa? Wax kaloo looga bixi karaa ma jiro ilaa iyo in Ilaahay xarigiisa la qabsado mooyaane, inuu caqligu shaqeeyo, sharciguna shaqeeyo unbaa looga bixi karaa. Haddii aan dhowr wasaayo isa siino, ta koowaad, carabka in la iska qabto, kafulisaan, carabka in la qabto. Fitantu marka ay jirto, kelimada la leeyahay waxay ka daran tahay, waxay ka awood badan tahay seefta ama xabadda, way ka awood badan tahay. Shaa'icaadka iyo waxyaabaha beenta ah ee hawada laysku marinayo ee la isweydaarsanayo waa waxyaabaha ummadda kala fogeeya, taasi oo inta badan laysku mariyo cabrul wasaa'il, maaragta meelaha baraha mujtamaca laysku mariyo. Kelimaddaas waxay maaragta waxay noqonaysaa waa saliid lagu shubayo cala naar. Dadkii oo marka horeba maaragtaa isku mideelisanayay, marka waxyaabo beena loo kala gudbiyo way ka sii daraysa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka ma wax kalaa naarta ugu tuura wejiga ama sanka xagga hore ugu tuura ilaa iyo waxay carabyadoodu goosteen mooyaane. Waa seeda labaad, war waa in islaax laga shaqeeyo, islaaxu daati bayn waa in loo sacyo. Ha ka sugin in dibadda intay cidi kaaga timaado inay idin heshiisiiso, ha sugin. Aduu ka bilow, aduu dhaqaaq oo naftaada ka bilaab oo islaaxa dadkan ishaya inaad islaaxiso u dhaqaaq. Dadkaa maaragta isku haya wax taafi oo wax qiimale ahayn waa inaad u dhaqaaqo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, saasuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasiyada saddexaad, in laga fogaado tacasubka ama casabiyada ama qabyaaladda in laga fogaado. Waa wax uraya, waa wax quruna, midhaheed maaha wax la mahadiyo. Nin qof qof ka sarreeyaa ma jirto. Carabi maaragta cajabi kama sarreeyo, cajabina carab kama sarreeyo, qabiil qabiilna qabiil kama sarreeyo. Laakiinse waxaa lagu kala sarreeya waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qabyaaladda indhala-aanta ah waxa weeye waxyaabaha shidaya dagaalka ahliga ama dagaalka sokeeya.
Wasiyada afraad waa in lagu baraarugsanaado khatarta ay leedahay takhdiidka iyo qorsheynta loo qorsheynayo in dadka dhexdooda laga shaqeeyo oo la isku diro. Haddii dadka dhexdooda maaragta dadkii walaalihii dhexdooda haddii laga bilaabo in laysku diro, yaa ka faa'iidaysanaya? Cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Qofka waacigihii waa qofka ilaaliya beledkiisa, waa qofka ilaaliya dhiigga walaalkii, waa qofka ku sabra dhibta kaga imanaysa walaalkii, isagoo ilaalinaya walaalkii dhiiggiisa, isagoo ilaalinaya. Axibatii fillah, xaaladda maanta aan ku jirno nina kama qarsoona. Waa xaalad u baahan in loo saciyo sidii loo kala badbaadin lahaa dadkaa isku midyalisanaya ee raba inay dhiigooda bannaystaan. Qof kasta waxaa la rabaa inuu duceeyo oo Ilaahay weydiiyo oo Ilaahay baryo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala qaboojiyo dadka walaalaha ah, inuu Ilaahay kala qaboojiyo, in qof walba uu ducadiisa ku daro. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, dariiqa xaqa Allaha inagu hanuuniyo. Dagaaladaa sokeeye ee meel walba ka qiiqayana Ilaahay inaga qaboojiyo. Falastiin, Suudaan iyo dhulkan muslimiinta ee laysku haystana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimka ahee wax dulminaya inuu Ilaahay gacanta ka qabto. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.